Jibriil. Axmed hal mar.
Golaha Midowga Musharaxiinta taa la socotiin xalay wuxuu soo saaray saxaafadeed oo uga hadlayo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo firaaqda dastuuriga arrintaas ka dhalan kara, sida lagu samata bixin karo, lagu badbaadin karo. Murtiyeedkaas saxaafadda wada akhrisatay, shacabka Soomaaliyeed wada arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraad aan ka bixino murtiyeedkaas isaga ah. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qofkii codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isaga dowladgoboleed ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii, tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey oo mid kamid dhinacayga fadhiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, isagoo 2 maalin ka dhimantaha muddaxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaa kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin, taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacan ka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeysay halkii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askariyo dharcada si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa iskaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacy inay tahay. Wuxuu haystaa awooddu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodta weli haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha laga yaabo waxaa ka mid ah maalin dhaweyd daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisa ugu horreeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed way dhageysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisi ay dhammaatay, haddana sharciyo muhiim uu baasgareeyay maadaama isaga uu ogolaa inay saas yeelaan. Wuxuu u haystaa baarlamaankii muddaxileedkiisii dhammaaday, sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay baarlamaanka oo u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay socon karaan ayaan u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab. Waay haddii inqilaabka loo haysta inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 60-kii halkii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4tii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharciga oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tilaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno mowqifkeena ku aadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay, sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waantoobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayay ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon idhaahdo wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabadu ku yahay. Xagga aan iska dhigno sida Dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqay, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujino warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan wakti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habowsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahadiisna xilligiia ka dhammaado si dabiiciyo sharcigooda ku wareegay, inna lagu sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfi ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo tala ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas kusoo nooleed inay aqal celisaan rajaynaynaa. Hadalka intiisa dambe waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha madasha musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantahay.
بسم الله، الحمد لله. بسم الله الرحمن بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murashaxiinta, bahda saxaafadda, aad waa mahadsantihiin. Sida walaalkay Cabdiraxmaan uu idinkugu warbixiyey, xalana laga yaabo inaad ka dheehateen warmurtiyeedka madasha murashaxiinta. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharciga, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharciga la ilaalinaya imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigu wuxuu ku dhammaaday xalay. Waqtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo marta dalkan xilligii oo xorka ahay aanan wax ka baran oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmaayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa Inay meesha ka baxdo ama sida la sheegayba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalka inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culaysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay'adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay'adaha, maxaan ku idhaahdaa, technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay'adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtiga. Waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in la soo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshin. Waqtigu waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba waqtigeedu dhammaatay, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynaayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku yidhahdaa, civil servantka. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaan ama ha noqdaano, maxaan ku yidhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda ay siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno, dastuurku waa qabyo. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiye ma jiro. Waxaad la socoteen in Bashir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meesha tahay. Sababtuna waxa waaye, ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.